Madax dhaqameedyada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in doorashada uu ku qabto waqtigeeda. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mida madax dhaqameed cuqaal ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay cuqaal ay isku deegaan yihiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan doonayaa barnaamijkan aynu isugu nimi inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo, haddii Ilaahay idhaahdo, wixii Ilaahay iga garadsiiyo. Ugu horrayn, waxaan aad uga xumahay oo aan doonayaa inaan ka hadlo niman waxa weeyaan shalay toole hadlay oo ku hadlay magaca reerka oo dad badan waxa weeyaan dhaleeceeyey oo sidii uu reerkani ahaan jiray iyo hadalkii iyo waxa weeyaan wixii reerkan lagu yaqaanay aan ka hadal, hadalkuna waxa weeyaan uu la baydhay, ayaan doonayaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Ugu horrayn, waxaan aad uga xumahay nimanka Isxaaq ee shalay hadlay ee magaca reerka ku hadlay ee magacdilka ah. Waxa aan aad uga xumahay nimankaasi inay hadal garaad iyo garasho ay iyagu leeyihiin aanay ku hadal ee ay yihiin niman waxa weeyaan odayaala, odayaalma ma odhan kare ee waxa weeyaan prepaid lagu soo shubay, waxa weeyaan nin dan lihina uu ka dhex hadlaayay. Umay hadlahaynin dan waxa weeyaan reereed iyo dan Isxaaq iyo dan qaran midnaba, ee waxa ay ku hadlayeen ay u hadlayeen waxa weeyaan cid dan leh ayay dantooda iyo afkooda ay ku hadlayeen. Waxaan aad uga xumahay nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee cumaamadaha reeraha hayey inay la ambadeen mas-uuliyaddii reerka ee ay hayeen oy meel kale la mareen. Waxa ayaan darro weyn ah nimankaasi inay noqdeen dhengeedgeel oo loo adeegsado waxa weeyaan xigaalkood. Waxaan ogahay shirkii shalay halkaa ka dhacay dad badan oo joogay oo goobjoog ahaa inay ku joogeen si afduub ah oo sida loogu yeedhay waxa weeyaan iyo waxa meesha laga sheegay ay aad u kala gedisanaayeen. Meeshaana buuq badan iyo hadal badani uu ka dhacay. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabena xaal gaara ayaannu siinaynaa haddii aanu nahay odayaasha halkan waxa weeyaan isugu yimi. Midna waxaan kula dardaarmayaa nimanka shalay toole hadlay ee sida qaawane foosha xun leh u hadlay ayaan kula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay, midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn, magli dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaha ka marakaca sida macawisaha qaar, nibma maalin yuu xidhan, hadba kii muraad le ah hauga dhigin maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaad ah ha u dhiman, hana talin musiibiyo wax makhluuqa kala dila, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furin masaabiir.
Shirna lagu yeedhay oo la yidhi waxaannu kaga hadlaynaa nabadgelyada ayaa waxaa ka soo baxay in beelihii qaar ka mid ah lagu duray oo aflagaado lagu gaadhsiiyey. Halkaa annagoo ka duulana waxaa la yidhi muuminka god laba goor laguma wada qaniino. Haddii fadhigayagii markaa hadalkaasi nala kulmay si aanu diidanayn, maanta ayaannu bulshada cid kastoo waxaa la gaadhsiiyey boolojiis qaran aanu siinaynaa iyo maalinkan maanta xaal ayaannu siinanaa, aanu kaga jawaabanaa taa.
Xaaqilaa Ceergaabo iyo ilaa Hargeysa wuu yaallaa. Ceergaabuu degan yahay, isagaa degaanka ah, dal uu leeyahay buu yaallaa, cid uu magan uga yahayna ma jirto. Inaan Burcuu yaallaa, cid uu magan ugu yahay iyo cid uu marti ugu yahay iyo cid uu daba fadhiyaa toona ma jirtee. Mid dhul uu leeyahay iyo dal uu leeyahay iyo dawlad uu leeyahay buu joogaa, uu degan yahay. Berbera waa la daalikam, Hargeysa intuba waa isku mid. Bal wuxuu Isxaaq intaana ku helay halkuu ugu badnaa ninka Habar Yoonis ee deganina uu marti ku noqday, iyagaa ka soo jawaabaya odayaashii haddii bakuurinoo yahay kelmadahaasay ka dhacdhaceen.
Mid weeyaane xaalmarinta waxa weeye Somaliland weliba kolka ay tahay reer reer ee lasii laflaf weyn loo kala baxo, raggii garbaha iyaga ahaa eenu talooyinka wada gallay ee jiif caaqiladaha ugu horeeyo Jiif Caaqil Siciid Bartiilaaq, xaal iyo borojis baa halkaa ka siiyey oo qodob.
Waa kolley dee ninaan ku qalmin unbaa kugu dhacdhacay.
Inta talada xunku siinaysaana waa laba qaybood, waxba la qarin maaya, carabkaa lagu dhufanaya. Qaybi waxa weeyaan kuwa maxaanku dhahdaayey talada xunku siinaya ee xaasidnimadu ay hayse ee maxaanku dhahdaye aan odaygii qarankaa tahay, waalidkii qarankaa tahay, wixii wanaagsanaadana adigaale, wixii xumaadana adigaale aan ku odhanahayn. Waxaa la yidhi laba ninoo wada socda ayuu mid ceel ku dhacay, kii kalaa dabeetana ceelkii kaga daba dhaco, dabaashuu yaqaano wuu ka soo saaray. Dabeetana waxaa la yidhi wallaahi waad mahadsan tahayoo dee ninkaasi haddii aan Ilaahay kuu dirin maxaanku dhahdaye dee halkaasuu ku dhiman lahaayoo uu ku rawixi lahaa.
Midna wuxuu odhan jiray maarata geelaan kaxaynayaoo wuxuu ku maarata reer miyiga, reer alilaa iyo geel jiraa dhexdiisuu ku hayn jiray. Markaa ragga halkaa ka hadlay waxaanu tusaynaa haddii Alla ka dhigo maarata raggaa reerka dhexdiisa geela ku hayn jiray ee caaradka kala soo laaban jiray, haddii Alla ka dhigo maarata ka midlaawi jiray ayuunbaa horta meesha tegey. Innagana argagaxi naguma leh, dawladdana waxba u kordhin maayaan iyo ragga u hadlayaan.
Shalayto goobtaa la fadhiyey waa la yeedhay, waana nimi, waxaana nalagu yidhi waxaa laga hadlayaa nabadgelyo. Hase yeeshee wixii naloo sheegay waxaan ahayn markii lagaga hadlay anigu waan ka tegey. Waxaan leeyahay Hargeysa min Ceerigaabo xigaalku dalka iyo dalkaba u wada leey. Arrintaasi arrin qaldan bay ahayd, waana la qalday. Xigaalkana waa ka raali gelinaynaa, Somalilandna waa ka raali.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.